بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: وتسقط الجدات بالأم والأجداد بالأب. وتسقط ويدعيان aljaddaatu ayeeyooyinkii bilummi hooyaday ku dhacayaan, waalajdaadu awowyadiina way dhacayaan, bilabi aabbahay ku dhacayaan. Halkan wuxuu ka guda galay wax la yidhaahdo xajbu xirmaan, yacni in ruuxa dhaxalka uu ka qado cid isaga ka xigta sababtii, yacni cid baa ka sokaysa, ciddaasaa marka meesha ka saaraysa. Ciddaasi haddayna joogi lahayn wuu dhaxli lahaa, laakiin taasaa kaasaa qadinaya. Wuxuu inoo sheegay marka ayeeyo way dhacaysaa oo dhaxalka wax kuma leh, hooyo sababteed bay ku dhacaysaa. Ayeeyadaasi ama dhanka aabbaha ka timaado ama dhanka hooyaha ka timaado, haddayba hooya joogto ayeeya waxba meesha uma yaallaan. Wakadalika awow oo dhan isaguna wuu dhacayaa oo aabbuhu ku dhacaya. Aabba hadduu joogo awow wax ma qaato. Wayasqutu wuu dhacayaa waladul ummi hooyada carruurteedu maca arbacatin afar markay la jiraan, afar ruux markii la helo oy la jirankooda ahaadaan bay dhacayaan. Waladul umka waa kaan soo marnay, waxaan ku soo sheegnay inay yihiin ya walaalaha dhanka hooye ah, walaalaha dhanka hooye keliya ah. Afar ruux baa ridaya, afar jihaa ridaysa. Ka koowaad waxa weeye alwaladu, carruurta meydku dhalay, wiilal iyo gabdho kay doonaan ha ahaadee. Wa waladu libni, wiilka meydku dhalay carruurtiisa, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen. Wal abu iyo aabbihii meydka dhalay, waljaddu iyo awowgii meydka. Afartaasi intay joogaan walaalaha xagga hooye keliya waxba ma qaataan. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa usuul waarisa ah iyo furuuc waarisa ah. Hadday dadkii meydku ka soo jeeday ee ragga ahaa wax ka joogaan, aabbe, awow, awowgii kale, ama ma ahee dadkuu dhalay carruurtiisii ama wiilashiisu carruurtay dhalan, hadday wax ka joogaan walaalaha xagga hooyaa waxba ma qaataan. Saas macana. Wayasqutu wuu dhacayaa alakhu walaalkii oo lil abi aabba keliya u sugnaaday, walaalka dhanka dheh. Wayasqutu wuu dhacayaa alakhu walaalka oo lilabi waalummi akha shaqiiqa ah ee aabbihii hooyaba kala walaalka ah, maca alaaatin saddex la jirankoodu dhacaya. Alibnu buu ka koobaad waa wiilkii meydku dhalay. Hadduu wiil meydku dhalay joogo walaal oo dhan waxba meesha uma yaalo. Wabnulibni meydka wiilkiisa ama wiilashiisa wiilalay dhaleen hadday joogaan iyagana. Walabi iyo aabbaha, yaani maca alab. Haddaad macadaasi ku wado maca alwalad wa maca waladi alwalad wa maca alabi wa maca aljaddi, saasaad u xarakayn karta. Aabbaha iyo waljaddi awowga, intaas wey. Hadduu aabba joogo walaaluhu wax ma qaataan, hadduu awow joogana walaaloo dhan wax ma qaataan. Ayib. Wayasqutu wuu dhacayaa maya aqradna dheh. Wayasqutu wuu dhacayaa alakhu walaalkii oo lilabi waalummi maca alaaatin alibni wabni alibni waalabi, intaas waay. Wayasqutu wuu dhacayaa waladulabi aabbaha waladkiisa oo ah walaalka xagga aabba keliya ah, isaguna wuu dhacayaa bi haaulaa'i alaaati, saddexdaasuu ku dhacayaa. Saddexdee?
Ibniga iyo ibnulibniga iyo abka buu ku dhacayaa. Wa bilakhina wuu ku dhacayaa oo afraad, walaalka oo lilabi iyo walummi ahaaday. Walaalka hooyihii aabba u sugnaadoo labada dhinacbaad walaalaha ka yihiin, isagana wuu ku dhacaya. Bimacnaa walaalka dhanka aabba keliya waxba ma dhaxlo markuu joogo walaalka dhanka hooyiya dhanka aabba ah, kaasaa qadinaya oo meesha ka saaraya. Wa arbacatun afar yucasibuuna way casabeeyaan akhawaatihim gabdhaha ay walaalaha yihiin. Casabadaa waxay tahay saddex noocoo: casaba binafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr baa loo qaybiya. Casaba binafsi waa kuwaan soo marnay oo uu ina soo yidhi wa aqrabu alcasabaati, qoladuu inoo yidhi ba casaba binafsi waa ragga abtir ku imaanaya oo ay ruuxa wada dhasheen say u kala sokeeyaanba. Casaba maca bilghayrna waxa weeye waa rag gabdhihii la dhashay hadday la joogaan casabaynahayo ay casabanimo wax ku wada qaadanayaan. Haddayna la jooginoo wiilashu meesha ka maqan yihiinna gabdhuhu farad bay wax ku qaadanayaan. Hadda qoladaasuu tilmaamaya marka. Wa arbacatun afar yucasibuuna way casabeeyaan akhawaatihim gabdhaha ay walaalaha yihiin bay casabeeyaan. Maxaa laga wadaa casabaynta? Bimacnaa waxay ka saarayaan wax dadkii wax u qadarnaayeen asxaabulfuruudka ahaa intay ka saaraan bay ka dhigayaan ayagoo kaloo wixii soo hadhay la qaybsanayaan. Ayib, waxay kula qaybsanayaan calaa asaas lidakari milu xadi lunhayayn. Ayib, ka koobaadi waxa weeye alibnu waa wiilka, wiilkii meydku dhalay walaashii hadday joogto way isla casaboobayaan. Hadduusan jooginna, isagu uusan jooginna oo gabadhii keliyata nis, hadday labiya ka badan noqdaanna aan soo marnay uluayn asxaabulfuruud buu noqonaya soo ma. Isagu hadduu yimaado niskiina waa ka tegayaan, uluteynkana waa ka tegayaan, asxaabulfuruud oo dhan bay ka baxayaan, isagaasay raacayaan, wixii u soo hadhay sugayaan. Ayib, wabnu libni, ha wiilka wiilkiisa, wiilkaaga wiilkiisa waa midka uga uta, wiilkaasina walaashii isaguna wuu casabeeyaa. Waalakhu walaalka oo min alabi waalummi akha labada dhinacba ka imaanaya, dhanka ab iyo dhanka hooyo ee shaqiiqa ah, isaguna walaashii wuu casabeeya. Waalakhu walaalka oo min alabi aabba keliya xaggiisa ka yimi, intaasi walaalahoodu gabdhaha ay walaalahiin way casabeeyaan oo markay wada joogaan casabay isla noqonayaan. Wa arbacatun afarna yariuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim walaaladood gabdhaha ay walaalaha yihiin kasokow bay dhaxlaan. Yacni walaaladood gabdhahay way qadayaan, ragguna way dhaxlayaan. Taas maana gabdhihii walaalahooda intay soo jiidaan ma casabaynayaan, ee gabdhihii iyagii ragga ahana way dhaxlayaan, gabdhihii walaalaha ahayeenna waxuma dhaxlayaan. Ayib, kuwaasi waa kuwe? Wahum kuwaasi waxa way afartaasi alacmaamu adeerada waay. Adeerada gabdhaha walaalaha ay yihiin oo meydka maxay u yihiin marka? Eedooyin bay u yihiin soo ma? Yani adeerku gabadha walaashii meydkana eeddo u ah ma soo jiido, ayadu way qadaayoo dawil arxaam bay noqonay, isagaa wax dhaxlay. Wa banu lacmaam adeerada wiilashooda waa meydka ilmaadeeradii, wiilasha meydka ilmaadeerada yihiin, gabdhaha la walaalaheed ilmaadeerada tihiin, meydka ilmaadeerada yihiin, gabdhaha ma soo jiidaan, way ka imaanayaan, wiilasha basaa wax dhaxlay. Wa banu lakhi walaalka wiilashiisa, ama dhanka aabba keliya ha noqdeen ama dhanka labada dhinacba ha ka yimaadeen. Banulakh bimacnaa wax laga wadaa walaalka wiilkiisa ood adeer u tahay soo ma? Waxay noqonaysaa marka gabdhaha aad adeerka u tahay, meydku adeerka u yahay, ma dhaxlaan, dawil arxaam bay noqonayaan. Ayib, wa banulakhi walaalka wiilashiisa gabdhaha ay walaalaha yihiin ma soo jiidaan, ma keenaan. Wa casabaatu lmawlaa sayidka casabadiisa almuctiqi ee xoreeyey. Somaynaan soo sheegin meydka markii qaraabo loo waayo Addoon la xoreeyeyna uu yahay, sayidkiisii baa dhaxlaya, soo ma? Haddii sayidka la waayo, qaraabadiisii baa dhaxlaysa, soo ma? Ayib, sayidku markuu addoonkiisa dhaxlayo, sayidka gabdhaha la walaalaha ah wax lama dhaxlaan, keligii unbaa dhaxli mooye, gabdhihii isaga walaalihiisa ahaa addoonkan dhaxalkiisa waxba kumay laha. Saas way macana. Faslun, halkaasuu kaga soo baxay kitaabkii dhaxalka. Faslun watajuuzu, halkan wuxuu ka gudagelayaa dardaaranka. Dardaaranka inta badan kitaabka dhaxalka la daba dhigaa, maxaa yeele wuxuu ku yimaada ruuxu markuu dhimanayo ayaa inta badan dardaaranka axkaamtiisu yimaadaan. Watajuuzu way bannaan tahay alwasiyatu, dardaarankii waa bannaan yahay, bilmacluumi shay la yaqaano la dardaarmo, waalmajhuuli iyo shay aan la garanaynin. Wasiyadu waa tabaruc, waa samafal, waa sadaqa aad ku xidho dhimashadaada kadib. Waxaad leedahay gurigaasaan ku siiyey markaan dhinto kadib, gaadhigaas qaado markaan dhinto kadib. Haddii shayga ruuxa intaad nooshayba aad ku wareejiso dardaaran maaha. Dardaaranku waa wixii geeri gadaasheed ku xidhan waay oo tabaruc iyo ixsaan ah. Marka way bannaan tahay, way bannaan tahay ma ahe, waa sunno, waa mustaxab ugu yaraan. Maxaa yeele nebigu sal lla lay slam wuxuu tilmaamayaa ruux kasta oo muslima wuxuu dardaarmaba heli karaa, laba habeen inuu baryo ma aha inuu dardaarankiisu qoran yahay mooye. Marka dardaaranku sidiisaa loogu baya, xataa haddaad fayowdahay inaad uun dardaaranto, wax qorto ood xuquuqda kala qorto waa loo baahanya. Ayib, wuxuu yidhi marka dardaarankaasi bilmacluumi waalmajhuul, shaygaad dardaarmayso shay la garanaya hadduu yahayna waa sax, gurigan, beertan, adhigan, lo'dan. Waalmajhuuli, majhuulna waa la dardaarmi karaa, shay aan la garanayn. Ayib, maalan hadduu yidhaahdo waxaan kuu dardaarmay muxuu ahaayey, waxaan kuu dardaarmay geelayga da'da soo socota wuxuu dhali doono, soo ma? Ama xoolo wuxuun unbaan ku siin kuu dardaarmay, wuxuun xoolahayga ka midaan kuu dardaarmay. Geelan wuxuu dhali doono lama yaqaano, sooma? Waa majhuul. Beeca markaan soo marinay soo garan maysaan. Laakiin halkan jahaaladu dhib ma leh, lianna caqdiga wasiyadu waa min cuquudi tabaruc. Cuquuda samafalka iyo tabaruca ku salaysani jahaaladu wax ma yeesho, qararkuna wax ma yeelo. Cuquudda oo mucaawadada ee wax laysdhaafsanayo taasaa jahaalada iyo qararku saameeya. Amaa juhuudda samafalka ee ixsaanka ah ayada waxa weeye jahaaladu wax ma yeesho, leanna asal ahaanba waa samafal, muran iyo doodii kama dhalato, soo ma? Ayib, bilmacluumi la dardaarmo shay la og yahay, waalmajhuuli iyo shay aan la ogeyn labadaba, waalmawjuudi la dardaarmo mid jooga, waalmacduumi iyo mid aan mid lala yahayba. Mid markaa jooga inaad dardaarmato oo tidhaahdo 100-kan shilin ama beertan ama gurigan, ama macduum markaa aan jirinba, beertayda waxaa sanadka soo socda ka gu'i doona, wax hadda jooga maa soo waa macduum, wax jiraba maa. Beertayda waxa ka gu'i doona sanadka soo socda ayaan kuu dardaarmay, waa macduum, waa bannaanta, laa ba's. Ayib, fain zaada hadduu ziyaado dheh, ha wuxuu yidhi wahiya iyadu wasiyadii dardaarankii min athuluthi, thuluthkii bay ka mid tahay. Maxaa u bannaanaa ruuxa dardaarmaya? Xoolihiisa saddex meelood meel buu dardaarmi karaa, soo ma? Ayib, dardaaranka noocaasee marka uu dardaarmay thuluthkii uu xaqa u lahaa unbaa laga bixinaya. Saddex meelood meel ka badan ma dardaarmi karo, yacani xaq umuu lahaa inuu bixiyo. Hadduu dardaarmo maxaa dhacaya marka? Fain zaada hadduu ka ziyaado wixii uu dardaarmay, hadday ka siyaado ulukii hadday ka siyaado oo wax ka badan uu dardaarmo, waqafa wuu istaagayaa waxa ziyaadadii calaa ijaazati alwarahati, dadka dhaxal kale oggolaanshahooda iyo socodsiintooda iyo fulintooda ayay ku istaagaysaa. Waxay ku xidhmaysaa dadka dhaxal kale inay socodsiiyaan oy oggolaadaan idankooda wixii uludka ka siyaasa.
Hadday diidaan ayagaa xaqa leh, hadday oggolaadaanna siduu dardaarmay bay ku wadi karaan oo iyagaa markaa xaqoodii ka tanaasulay oo wax sadaqaysanaya. Ayib. Fain zaada hadduu ka ziyaado cala athuluthi wey macnaha, waqafa wuu istaagayaa fulintiisu calaa ijaazati alwarahati, dadka dhaxal kale oggolaanshahooda iyo fulintooda ayuu ku istaagayaa oo ku xidhan yahay wey. Walaa tajuuzu ma bannaana alwasiyatu, dardaarankii ma bannaana liwaarisin loo dardaarmo ruux dhaxalka wax ku leh. Ayib. Ilaa an yujiizahaa inay banneeyaan mooye, ilaa an yujiizahaa inay iyadana socodsiiyaan oy fuliyaan mooye oy idmaan mooye baaqi alwarahati, yacni dadka dhaxal kale inta soo hadhay inay oggolaadaan mooye. Bimacnaa dardaaran waxaa iskale wax loo dardaarmi karaa cidaan dhaxalkaa wax ku lahayn. Hadduu u dardaarmo cid dhaxalka wax ku leh, dardaarankaasi fuli maayo. Laa wasiyata liwaarith. Ayib, wuuba u dardaarmayba, dardaarankaasina wuxuu ku xidhan yahay in ay oggolaadaan dadka dhaxal kale, isagii marka laga reebo ruuxii wax loo dardaarmay intooda kale inay oggolaadaan. Soo ma? Maalan wiilkiisa gabadhiisuu wax u dardaarmay, carruur kale oo dhaxashana wuu leeyahay, xaasas buu leeyahay. Dadka kale dhaxal kale hadday oggolaadaan oo yidhaahdaan waa annagana waa u oggolahay ha la siiyo, ayaga xaqoodii oy siiyeen waaye, waa tanaasul markaa. Hadday diidaan waa la diiday, dardaarankaasi ma soconayo waay. Walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu dardaaran liwaarisin loo dardaarmo ruux dhaxalka wax ku leh ilaa an yujiizahaa, wasiyadaa iyo dardaarankaasi in ay waafaqaan oy socodsiiyaan oy fuliyaan mooye baaqi lwarahati, dadka dhaxal kale intoodii kale, ka loo dardaarmayo inta kale inay iyagu oggolaadaan oy fuliyaan mooye oy raalli ku noqdaan. Ayib. Watasixu way asaxaysaa alwasiyatu, dardaarankii waa asaxayaa min kulli baaliqin, ruux kastoo qaangaadha ayuu ka asaxayaa, caaqilin oo caqli leh. Ayib. Ruuxa dardaarmayaaye waa inuu qaangaadh yahay, ilmo yar dardaarankiisu ma socdo. Caaqil waa inuu yaho, ruux majnuunoo waalan ama muqmaa calayhi ah dardaarankiisu socon maayo. Likulli mutamallakin, shay ah, likulli mutamallikin dheh, mid kasta oo wax milkinaya loo dardaarmo. Cidda wax loo dardaarmayo ee wax la siinayo waa inay tahay cid wax milkin karta. Haddii uusan cid wax milkin karta ahayn dardaarankaasi ma soconayo. Haddaad tidhahdo maalan beertan waxaan u dardaarmay faraskayga, farasku ma wax u mulkiyaa? Maya. Waxaa cajiiba, culimmadu waayahaasi faras iyo daabad iyo wax lama milkisiin jirin, laakiin hadda waxaa soo baxday in ey wax loo dardaarmo. Soo ma? Waddamada reer galbeedka eygu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax milkiya, sida ilmahoo kale waa. Hadduu ruuxu dhinto ninka xoolaha leh, xoolaha wuxuu u dardaarmi karaa eygiisa. Shirkado dhan baaba jiraba oo eydaasi xoolaha u haysa oo looba sameeyeyba. Marka ey maa wax milkin kara? Maya, dardaarankaasi ma ansaxayo. Likulli mutamallikin, mid kastoo wax milkin kara ayaa loo dardaarmi waaya, hadduusan waxba milkin karaynin oo dime wax ku milkiya uusan lahayn. Wa fii sabiili illahi baa yaa lagu dardaarmay, ilahay jidkiisa caza tacaala korahay. Fii sabiili illahidaasi yacni ilaahay jidkiisaan u dardaarmay xoolahan hadduu ruuxu yidhaahdo, waxay leeyihiin markaa xoolahaasi waxaa lagu sarfinayaa ya jihaadka iyo khusaadda, ciidamada iyo jihaadka sharcigaaba loo sarfinaya. Wa tasixu way asaxaysaa alwasiyatu, dardaarankii wuu asaxayaa. Tanina waxa weeyaan waa dardaaranka aad ruux u dardaarantood u xil saarato wixii xooleed ka tagtay iyo dadka tabarta daraneed ka tagtay, carruurtaada xoola haddaad ka tagtay, xuquuqaad ka tagtay baad u dardaarantay inuu mas-uulkaaga noqdo hayo. Ruuxa xilka noocaasoo kale loo dardaarmi karo yuu yahay, taasuu tilmaamaya. Wa tasixu way asaxaysaa alwasiyatu dardaarankii ilaa man cid loo dardaarmo ijtamacad ay kulantay fiihi dhexdiisa ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan arrimood, shan khaslo ruux ay ku kulantoo laga helay ayaa loo dardaarmaayo dardaaran looga taga.
Oo la yidhaahdaa hawshaas mas-uul iiga noqo, gabdhahayga guurintoodaan kuu dardaarmay, carruurtayda korintoodaan kuu dardaarmay. Saas way macanaha. Wasigaasi dardaarankaa looga tegey xataa qaraabada kale isagaa ka awood badan markaa. Ninku hadduu yidhaahdo dardaaran ka tago oo yidhaahdo gabdhahayga haddii aan dhinto guurintooda waxaan uga tegay hebel baa yaan ula dardaarmay, gabdhahaasi xigtadoodii kale ninka loo dardaarmay baa ka awood badan. Saas way macanaha. Leanna muxuu haystaa awooddii ruuxii dhintay buu macnaha markaa ku fadhiya. Marka yuu yahay ruuxa noocaasi loo dardaarmayo dardaaranka waxaas la siin kara. Shuruuddiisa waxa weeye shan khasla in laga helo: alislaamu islaamnimo kow, waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu waa inuu ruux caqli leeyahay, waalxuriyatu waa inuu ruux xor a yahay uusan addoon ahayn, waalamaanatu iyo amaano, ruux ammaano leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo cadaalad leh waa inuu yahay. Ayib, kitaabu nikaaxi guurkiibuu kitaab u yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi wixii ku saabsanoo min alaxkaami axkaam iyo walqadaaya ah. Annikaaxu guurkii mustaxabun waa mid la sunneeyey, liman yaxtaaju baa loo sunneeyey ciddii u baahan ilayhi guurka u baahan. Ruuxu in la guursado rag iyo dumarkuu doonay ha noqdee waa sunno. Yaa loo sunneeyaa? Ciddii markaa u baahan. Attaa'iqu lahu baa la dhahaa, ruuxa markaas baahi u qaba oo muxuu ahaayey inuu shahwo guto ayay baahi u haysaa. Ayib, ama markaa ha isu boqo ama yuusan isu baqin. Wayajuusu waa bannaan yahay. Axkaamta shantaabay ku dareeriyaanoo mar waxay yidhahdaan xaaraan buu noqdaa, mar waajib buu noqdaa, mar mustaxab buu noqdaa, mar makruuh buu noqdaa, mar shanta axkaamtay ku dareeriyaan. Xaalado kala gedisan waay, dadkaa duruufahoodu kala duwan yihin. Ayib, wayajuusu waa bannaan yahay, waxaa u bannaan lilxuri ninka xortaa waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbacati xaraa'ira, afar dumaroo xor ah inuu kulmiyo oo xadhig ku kulmiyo oo ay xaasas hal mar u wada noqdaan baa u bannaan. Afar ka badan maya. Mathna wathulaatha warubac iyo xadiidkii Khaylaan. Walilcabdi addoonkana waxaa u sugnaad u bannaan inuu isaguna an yajmaca inuu kulmiyo bayna atnatayni, laba xaas inuu kulmiyaa u bannaan. Addoonkuna laba xaas basuu yeelan karaa, leanna waa xorka niskii waa. Waxaa taa ka baxsan imaada, yacni waxaa jira waxaan tiro lahaynoo yacni addoommada macnaha iyagu tiro ma leh. Xaasaska xorta ah ee uu ninku guursan karo waxaa looga hadlayaa addoommuu yeelan karaa aan tiro lahayn iyaga. Waxaa tirada go'an leh waa dumarkaad guursan karto xorta. Ayib, addoommada macnaha guur maa, addoommada iyo lahaanshaha aad leedahay baad ku xaasaysan kartaa macnaha. Oo waataan soo marnay umulwalad bay iska noqotay ilmo yeelatana. Ayib, walaa yankixu ma guursanayo alxuru ninka xortiihi amatan addoon ma guursanayo ilaa bishartayni, laba sharti mooye. Ninka xortiihi inuu addoon guursado xaas ka dhigto uma bannaana ilaa laba sharti in la helo mooye. Addoontuu isagu leeyahay lagama hadlay, tiisa maaha, waa tuu nin kale leeyahay inuu guursado. Inuu addoon soo guursado ma bannaana ilaa laba sharti mooye. Shardiga koowaad waxa weeye waa cadamu sadaaqi alxura, haweenayda xorta ah meherkeedii inuu waayo. Guur buu rabaa, hadduu haweenay xor ah guursan lahaa kharashkeedii iyo meherkeedii ma heli karo. Taa waa sharti inuu waayo wuxuu ku guursado haweenay xor ah iyo meherkeedii. Shardiga labaadna waxa waa khawfu lcanat, inuu zina ka baqo. Lafihiisa hadduu zina uga baqo, dumarkii xorta ahaana kharashuu ku guursado uusan haynin, labadaa markay dhacdo waxaa u bannaan inuu addoon guursado markaas. Ayib, waata suuratu nisa lagaga hadlay, waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati ilaa uu ilahay ka yidhaahdo dalika liman khashiya alcanata minkum. Ciddii zina ka baqaysa yaa loo ogol yahay inuu addoontaa guursado. Ayib, maxaa loo diidaya guursiga addoommada? Calashaani marka haddaad addoonta guursato ilmo dhasho, ilmahaasi addoon buu noqonaya, lianna ilmuhu addoonnimada iyo xornimada xagga hooyuu ka raacaa.
Hooyadii hadday addoon tahay ilmuhu addoon buu noqonaya, aabbihiiba xor ha ahaadee. Sidaadii ilmahaagii dhiig laga abuuray, biyahaaga laga abuuray, inuu addoon noqdo oo nin sayida iska yeesho, ya ha samaynin. Meeshaa biyahaaga habgelinin. Haddaase lafahaaga u yaabto meel kalood ku warwareegta aad weydo, intaad zinaysan lahayd muxuu ahaa iska farsamee marka. Soomaali waa dani kugu qabata, saasaa loo bannaynaya. Ayib. Wa nadaru rajuli ninka fiirintiisa ila almar'ati haweenayda uu fiiriyo calaa 7 adrubin, 7 nooc waaye. Maadaama guur laga hadlayo, guurka waxyaalaha ka horreeya waxaa ka mid ah ee aragga, cidda isguursanaysa inay is aragto. Ayib, iyo fiirada. Fiiradiibuu marka axkaamteedii galay, qaar nikaax ku saabsan iyo qaar aan ku saabsanayn. Ayib, marka 7 nooc bay u qaybsantaa fiirada dumarka la fiiriyo. Axaduhaa midda hore waxa weeye nadaruhu ninka fiirintiisa ilaa ajnabiyatin, haweeney ajnabiyada uu fiiriyo, ligayri xaajatin, baahi la'aan iyo dan la'aanna uu iska fiiriyo, wax xaaje ah isagoon ka lahayn inuu iska daawado. Fahayru jaa'isin, kaasi ma bannaana. Waa midda qur-aanku diiday, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, sooma, iyo qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Wax dan ah yaani kaama gelinoo, danta laga hadlayo waxa weeye shahwo mooyaane, laakiin xaajo ama guurso ah kaama gelin, xaajo ganacsi idin dhex maraya kaama gelin, markhaati kaama gelin, xaajo sharci oo keenaysa fiiradaada ma jirto. Waadu iska daawanaysaayoo xoogaa damac baa isaga kaa jira. Ayib, markaasi ama shahwa ha kaa haysa ama yse kaa haynin, ma bannaana taasi. Wathaani, fiirada labaadi waxa weeye nadaruhu ninka fiirintiisa uu fiiriyo ilaa zawjati, xaaskiisa uu fiiriyo, haweenayda naagtiisa jidhkeeda, aw amatihi, ama addoontiisa uu fiiriyo, ama addoontaada ama xaaskaaga inaad jidhkeeda fiiriso. Fayajuusu waa bannaan yahay fiiradaas, fayajuusu waxaa bannaan an yandura inuu fiiriyo xaaska iyo addoonta inuu ka fiiriyo ilaa maa cada alfarja, wixii ka soo hadhay xubinka taranka oo minhumaa labadooda ka ahaaday. Yacni xaaskaaga jidhkeedoo dhan baad fiirin kartaa xubinka taranka waxaan ka ahay, addoontaada jidhkeedoo dhan baad fiirin kartaa xubinka taranka waxaan ka ahay. Oo xubinka taranka maxaad u diideen in la fiiriyo? Su-aal waaye, soo ma? Ha, waxay leeyihiin xadiid baa jira Caaisha ay leedahay nebiga sal alla alay wasalam ma aanan arkin, isaguna ima arkin. Xadiiskaasi waa daciif. Xadiis kalaa dhahaya yacni xubnaha tarankoo la fiiriyo indhala'aan baa laga qaadaa, isaguna wax jira ma aha, ma garat. Bal axaadiista saxiixa waxay tusaysaa inaysan wax dhiba lahayn. Waa kii nebigu lahaa ustur cawrataka ilaa min zawjika aw ma malakat yamiinuka, cawradaada ka astur ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Marka cala saxiix waxa weeyaan xagga daliilka marka la fiiriyo wax karaahaa kuma jirto, laakiin masalada ijtihaadaan ba xadiistaas daciifkaabaa wax lagu salsalayay. Ayib, wathaaliu ka saddexaadi waxa weeye nadaruhu fiirintiisa ilaa dawaati maxaarimihi, dumarka maxramka u saaxiibkaa, dumarka maxramka u saaxiibkaa ee uusan marna geyin, ama nasab ama nuugmo ama waan u tegi doonnaa, ama meehe xididnimo, dumarka maxaarimtiisa inuu fiiriyo, aw amase amatii ama addoontiisa inuu fiiriyo almusawajati ee la guuriyey, addoontiisoo laakiin nin kale uu qabo inuu fiiriyo. Qaybtaas waa qaybtaa. Fayajuusu waa bannaan tahay taasi fii maa cadaa wixii ka soo hadhay maa bayna asurati waalrukba, wixii lowga iyo xudunta inta u dhaxaysa wixii ka soo hadhay ayaa bannaan oo ninku ka fiirin karaa. Maxaarimtu bimacnaa waxa weeyaan waa hooyadaa, waa walaalaha, gabdhahaad walaalaha tihiin, waa eedadaa, waa habaryartaa, waa dadkaa aadan geyin waay, soo ma? Ama addoontaada nin kale qabo, wixii xudunta iyo u dhaxeeyay leeyihiin iyo labada low waa cawradii muqalladada ahayd waay. Intaa waxaan ka ahayn jidhkooda inaad fiirisa dhib male bay leeyihiin. Ayib, okay, waxayse leeyihiin waxaa shardi ah markaa isaga ah min hayri shahwa, waa inuusan markaa dareen meesha ku jirin. Hadduu dareen meesha soo galo xaaraan bay markaa noqon bay leeyihiin. Laakiin dabiici waxaa ah dadka noocaasoo kalea inuusan dareenba kuu qabaninba, allahuma inaad si uunu aafaysan tahay mooye.
Ila nin baa moogta imtixaanka haysta gabadhiisa laga kari waayaa moogta. Ayib, waraabicu ka afraadi waxa weeye, fiirada afraadi, annadaru fiirin liajli nikaaxi, guur dartii uu u fiiriyo. Haweeney ajnabi kaa inuu ninku fiiriyo oo dantiisuna ay tahay inuu guursado, guur dartii uu fiirinayo. Fayajuusu waa bannaan yahay, fiiradaasi waa bannaan tahay ila alwajhi. Fayajuusu waa bannaan tahay ila alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf in laga fiiriyaa markaa bannaan. Yajuusu waa bannaan yahay annadaru ila alwajhi waalkafayn. Marka waxaa u bannaan haweenaada guur ka damacsan tahay inaad wejigeeda fiiriso, gacmaha kafka horena aad fiiriso. Wejiguna waxay leeyihin waa quruxdii, kafkuna jidhka iyo hilibkiisuu tilmaamaya, soo ma? Kubabka iyo muxuu ahaay ayagana waxay kaaga filan tahay inaad muxuu ahaay meeshaana qiyaas baad ka qaadan, wejiguna waa quruxdii bay leeyihin. Khalaas, wax kale looma baahno. Ayib, axaadiid fara badan baa ku soo aroortay masalada iyada ah oo nebigu amray sal alla alay wasalam. Jawaas ma ahe, bal waa sunno, waa sunna in la fiiriyo marka la isguursanayo. Maqsuudkuna waxa weeyaan, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, inaad wada joogtaan oo isdaa'imtaan bay u dhowdahay. Yani waxa weeyaan raalli laysku noqdo, laysku qanco intaan caqdigu dhicin. Waxay ku imaan kartaa in la is arko, sooma? Is-araggaas iyo isku qanciddaasa waxay keenaysaa gurigu inuu sii wada jiro, soo ma? Laakiin dadaan iskarkinba hadday qoorta isu galaan, habeenkii markii guriga laysugu tago nin walba siduu moodahay si aanayn soo baxa. Ya haddii la wada joogana kadeed, haddii la kala tagana kadeed. Taasaa laga taxadaraya marka. Ayib, axaadiis fara badan baa masaladaana ku soo aroortay. Axaadiistu marka ma sheegin ayagu meesha laga fiirinayo haweenayda, ma aynan sheegin. Fiiriya, ma iska soo fiirisay, kac soo fiiri, intaan baa ku soo aroortay. Laakiin wejiga iyo kafaynka keliya in laga fiirin karayo waa madhabuljumhuur, waa shaaficiyadu ka mid yihiin. Ayib, waalkhaamisu ka shanaadi waxa weeye, fiirada mideeda shanaad, annadaru wey fiirin haweenayda in la fiiriyo lilmudaawaati loo fiiriyo, daaweyn darteed loo fiiriyo. Waa dhakhtarkii oo wuu daaweynaya, wuu toobayaa maalan, wuu dildilayaa maalan, yani waxa weeye jidhkeedii inuu fiiriyo ka maarmi waayey, xataa xubinka tarankay leeyahay hadday dantu kalifto caafimaadahaan looga maarmi waayo, jidhka meelaan la fiirin karin ma leh. Fayajuusu waa bannaanya markaa ila almawaadici meelihii in laga fiiriyaa markaa bannaan. Yajuusu nadaru fiirintii waa bannaan tahay ila almawaadici meelihii la fiiriyo, allatii meelahaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayha iyada. Meesha marka ninka daaweynaya dhakhtarku u baahan yahoo dhan ayuu markaa ka fiirin karaa, jidhka iyadoon la kala qaadin. Ayib, bimacnaa asalahaanteeda dumarka dumar baa daaweeya, raggana rag baa daaweeya. Laakiin waxaa dhici karta in loo waayo haweeney takhasuskaa leh oo daaweyn karta, ring baa daaweyn kara. Markaa way markay leeyihiin meesha uun taqriiban loo baahan yahay basuu ka fiirina. Laba arrimoodbu marka waa lagu xidhaya. Horta meeshaa inuusan gudbin fiiradiisu. Gabadha gacantaa laga haya maalan, halkanaa laga haya, markaasuu le ilaa garabka bannee. Addaruura tuqadar biqadariha, alxaaja tuqadar biqadariha. Maxaad ilaa garabka uga baahanta? Ya lugtal hooye hoosaa laga haya, markaasuu ilaa bawdada bannee leeyahay, oo bawdadeeda maxaa kaa gala adiga? Inta meesha uun baahidu ka jirto intaasaa loo ogolaya dhakhtarku inuu fiiriyo ee markaasi laga maarmi waayo, meeshay dooniba ha noqoto. Ta labaad waxay leeyihiin markaa uu fiirinayo waa inuu la joogo maxram ama haweeney kale ay la joogto. Maxaa laga cararayaa? Khalwaa laga cararaya. Dhakhtarkii iyada keligeed markay isku keliyeystaan, oo dhakhtarku soo bini aadan maaha, ya wixii rag ku jira unbaa ku jira mogta, meeshaasaa marka laga baqaya, saas weya. Ayib, wasaadisu qodobka lixaadi waxa weeye, wasaadisu fiirada lixaadi waxa weeye annadaru fiirin lishahaadati loo fiiriyo markhaati fur dartii, aw lilmucaamalati ama mucaamalo idin dhex martay darteed loo fiiriyo. Shahaadadu waxa weeyaan yani waxaad rabtaa berri inaad riixan markhaati ku noqoto, markhaatigii baad xambaaraysaa ama markhaatigii baad gudanaysaa maxkamadda horteeda. Ruuxani inuu yahay ruuxii aad keesku ku saabsanaa inuu yahay Berri markaad ku markhaati furayso, markaad markhaatiga qaadaysa waa inaad aragto. Berri markii la keeno maxkamaddii laisla yimaadana asagii inuu yahay waa inaad wejigeeda aragto, soo maa? Marka waxa wey lishahaadati, markhaati fur dartii in loo fiiriyo, walilmucaamalati oo kale in loo fiiriyo. Waxbaad kala gadanaysaan, ruuxa wax kaa iibsanaya eed wax kala gadanaysaan waa kee? Waa heble inuu yahay, soo ma? Ilaan haddii wejiga lagu databa ood garan weyda wuxuu ruuxu yahayba, soo ma? Waxbaa meeshaa ka imaan karaya. Marka taana waa loo fiirin karaya. Fayajuusu waa bannaanya marka annadaru fiirin ila alwajhi, wejiga la fiiriyo, khaasatan oo keliya, wejiga keliya markaa laga fiirin karaa. Maxaa yeelay markhaati furkuna wejigan buu ku saabsan yahay, jidhka intiisa kale shaqo kuma leh. Wakadalika mucaamalada idin dhex maraysana wejigaa ku filan, meelo kale maxaad ka sii dooni way marka oo ishu ka sii doonaysa. Ayib. Wasaabicu, fiirada toddobaadi waxa weeye annadaru fiirin ila alamati, addoonta la fiiriyo, cinda ibtiyaacihaa, marka la iibsanayo. Nidaamkan addoommada ee kutubta inta aad arkaysaana ku dhex jira un waa nidaam jiray, qur'aanka iyo sunnaduna aada axkaamtooda uga hadleen, laakiin hadda taqriiban caalamka badankii kama jiro, laakiin axkaamta jirta way macnaha. Marka addoommadu waa la kala iibsan jiray. Addoontii markaad baahato rabto inaad iibsato badeeca ahaan way, markaa markaad iibsanayso waad fiirin kartaa markaa. Ayib. Annadaru ila alamati, addoontoo la fiiriyo, cinda ibtiyaaciha, marka la iibsanayo, ka toddobaadkaa wey. Fayajuusu waa bannaan yahay marka nadarkaasi ila almawaadici in la fiiriyaa bannaan meelihii allatii taasoo yaxtaaju u baahan, yaxtaaju uu u baahan yahay ninka iibsanayahay ilaa taqliibihaa, gedgedinteeda uu u baahan yahay. Meelo waxaa jira addoommada marka la iibsanayo si gooni ah, waa badeec ahaan moogtahay, si gooniya in aad uga fiiriso oo la gedgediyo u baahan. Sida maalan neef xoolaha markaad iibsanayso intaad isdul taagto soo meele ka taataaban maysid oo meele ka tuutuujin maysid ya. Marka haddii uu u baahdo addoontan la gadanayo inuu meelo uu ka fiiriyo ama laga rogrogo meelahaasi uga baahan tahay, wuu fiirin karaa wey macnaha. Ayib. Laakiin waxay leeyihiin waa wixii u dhaxeeya, wixii aan ahayn xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa iyaga lagama fiirin karo, waa cawradii muqalladada ahayd, soo maa? Inta kale un baa laga hadlaya. Ayib. Faslun. Walaa yasixu, ma asaxayo, caqdu nikaaxi, guurka caqdigiisu ma asaxayo, ilaa biwaliyin, weli mooyaane, wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaatiyoo caadiliina mooye. Halka wuxuu ka gudagalay nikaaxa arkaantiisa, tiirarka asaasiga ee guurku la'aantood uusan asaxaynin buu ka galay. Tiirka koobaadi waxa weeye waa in weli la helo. Weli waa inuu gabadha guuriyo, ama weliga wakiilkiisii isagu u idmaday waa inuu guuriyo, ama weliga booskiisa cid taaganoo xaakim iyo qaadi ah waa inuu guuriyo. Saddexdaa mid waa. Ayib. Markii weliga la waayo ama maqnaansho uu maqnaado ama gabadha intuu xanibaba guurinteeda uu diido ama uu xarmanayaho xaj iyo cumro uu jiro, gabadhiina guurkeedii loo baahday, isaguna uusan guurin karin leanna waa xarman yahay, xaaladahaasoo kale qaadigaa la wareegaya, xaakimkaa la wareegaya. Marka saddexdaa waa ama waa inuu weligu guuriyo, ama cid isaga wakiilka uu dirsaday waa inuu guuriyo, ama waa inuu xaakimka iyo qaadigu guuriyo. Intaasaa madhabka shaaficigu yaqaanaa. Xadiista nebiga sal alla alay waslam baa sidaa ku cad. Laa nikaaxa ila biwaliyin, iyo xadiidkii Caaisha, haweenaydii guursata welila'aan nikaaxeeda waxba kama jira, iyo wahaakada. Masaladaasi sidaasay madhabka shaaficiga kutubtiisa, imaamka kutubtiisana saasay ugu caddahay, kutubta madhabkaee muctabarka ana saasay nasan ugu caddahay. Yacni umka Shaafici iyo risaaladiisa labadaba wuu ku qeexay nikaaxu welilaan uusan asaxayn. Kutubta madhabkaee mukhtasarka ilaa kuwa mudawalkaana saasuu ugu cadyahay. Weliga hadduu maqnaadana oo ay dhacdo inuu maqnaadana, siday fardiyeen waxay leeyihiin weligii isaga ku xigay u wareegi mayse, xaakimkay u wareegaysaa bay qabeen shaaficiyadu. Xaakimka ama qaadiga. Xaakimka ayaa la yidhahdaa muslimiinta meeshaa jooga ninka mas-uulka u ah baa xaakim la yidhahda. Cid gooni uu ugu xilsaarayoo qaadi ah oo isagu howlaha u xilsaaran hadduu jirana asagaa qabanaya. Sida innaga Kenya oo kale soo qudaad ma lihi, soo qudaad ma qudaaddaa booskaa gelaysa macnaha sidaas weyaan.
Waxaan meesha ku jirin gabadh layska guursanahayo oo la leeyahay waa la meher xaday, ya weli ma guurinin, wakiilkiisii ma guurinin, xaakim iyo qaadi ma guurinin. Madhabka shaaficigu ma qabo. Waxaan iyadana meesha ku jirin gabadh weligeedii joogo inta lagala hoos baxo waa la masaafaynaa la yidhahdo, meelahaa la geeyo, wadaad meelahaa ku dhuumanahay loo geeyo, wadaad meelahaa jooga la yidhahdo waa la soo kaxaystay meheri. Ayadana madhabka shaaficiga ka mid maaha. Wadaadadii madhab shaaficiya meeshaa u tiiriyeyna waa ku khaldameen. Mas'alada waxaa fardiyey muta'akhiriin rag ahoo xawaashi meelo hoos hoose waqiila ku qoray baa jira. Waqiila waxaa la yidhi, yaa yidhi? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Waqiila waxaa la yidhi idaa guyiba alwaliyu. Culimmadu waxay fardiyeen idaa haaba alwaliyu, weligu hadduu maqnaado. Wadaaddaa yimidoo markaasay waxoogaa waxay ka jeexeen oo ka dhambaleen haddii la maqnaysiiyo oo waqiila waay. Halkaasaa ninkii wadaadaha kala qiilbaxay, markaasuuba hal masaafo la yidhahdo keenay. Madhabka shaaficiga ninkii masaafo u tiiriyey ma yaqaano madhabka shaaficiga, ama waa ku been abuurta, leanna si cad buu madhabku kutubtiisa muctabarka masaladu ugu cadday, weli la'aan ma asaxayo. Ayib, ila biwaliyin wa shaahiday cadlin, iyo laba markhaati, laba markhaati oo caadiliin ah. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay alwaliyu, weligii wuxuu u baahan yahay, washaahidayni iyo washaahidaani iyo labadii markhaati, ilaa sitti sharaa'ita, lix sharti bay u baahan yihiin. Yaa weli noqonaya, yaase markhaati noqon karaya? Lix sharti baa loo baahan yahay ruuxaasi looga baahan yahay. Shardiga koowaadi waxa weeye alislaamu, waa inuu muslim yahay. Gaal gabadh muslimada weli uma noqon karo. Hadday gabadha muslima tahay aabbaheena gaal yahay, walciyaadu billah, waxaa guurinaya qaadigaa guurinaya ee aabbaheedka gaalkaa laga raadin maayo. Waalbuluuqu baa shardiga, qaangaadh, oo ilma aan qaangaadhin wax ma guurin karo, markhaatina ma galo. Waalcaqlu iyo caqli, hadduu caqli la'aan yaho maankuba ka maqan yahay, waxna ma guurin karo, markhaatina ma galo. Waalxuriyatu iyo xurriyad, waa inuu xor yahay. Hadduu ruuxa addoon yahay markaasi wilaaye ma leh. Waaldukuuratu iyo labnimo, hadday dumar tahay ayaduna wax ma guurin karto, markhaatina ma noqon karto. Markhaatiga macnaha waxa way guurinta waa laga hadlaya. Waalcadaalatu iyo cadaalad, ruuxaasi waa inuu yahay ruux dembiyada waaweyn ka fog, kuwa badan kuwa yaryarka ana aan daa'im laazimin, waxyaalaha xushmadda dile ee xishoodarradaana inuu isaga tago. Ruux noocaasa caadilkaasa la dhaha. Ilaa annahu laa yaftaqaru looma baahna, laa yaftaqiru uma baahna nikaaxu dimmiyati, haweenayda dimiyadda ehe gaasha ah guurinteedu uma baahna, ilaa islaami alwaliyi, weliga islaamnimadiisa uma baahna. Bimacnaa wuxuu soo reebayaa ilaa laakiinse wey warkii baynu ku noqone oo arrintii waxaynu dib ugu laabanaynaa. Soo islaamnimo ma dhihin, weligu waa inuu islaam yahay. Haddii waxa la guurinaya ay dimiye tahay, dimiyaddu waa haweenayda gaasha ah ee cahdiga iyo ballanka ku joogta dalkeenna, yacni waa raciyadda dalka ku nool, dowladda muslimka hoos joogta, ya jizyada laga qaado, raciyadda ka mid a mujtamaca bay ka mid yihiin, soo ma? Dadka noocaasoo kalea dimiyiin la yidhahdaa, cahdi bay ku joogaan wada noolaansho, dalkayna ka tirsan yihiin. Tan noocaasoo gabadh noocaasa haddii la guurinayo, iyada cidda guurinaysaay wuxuu noqonayaa aabbaheedii gaalka ahaa, leanna iyadaa gaala, soo ma? Ha, iyadaa gaala. Ayib, taa uma baahna marka cadaalad uma baahna, odaygu inuu caadil yahay, leanna waaba gaala, see caadil ku noqona? Ilaa laakiinse annahu amar yashaani laa yaftaqiru uma baahna, ha, yani waa xaggii hore laga soo reebaya. Laa yaftaqiru uma baahna nikaaxu dimiyati, haweenayda dimiyadda ah guurinteedu, ilaa islaami alwaliyi, weliga islaamnimadiisa uma baahna. Weligu inuu muslim yahay uma baahna guurkaasi. Ayib, walaa nikaaxu lamati, addoonta guurinteeduna uma baahna, ilaa cadaalati sayidi, sayidku inuu caadil yahay. Addoon baa la guurinaya, sayidkeedii baa guurinaya, isaguna inuu caadil yahay uma baahna. Hadduu xataa faasiq yahay wuu guurin karaa, leanna waxay leeyihiin sayidku wilaaye wax kuma guurinayo, milkibu wax ku guurinaya. Addoontu waa xoolihiisii oo kale, waa milkigiisa.
Ee wilaaye ma aha. Wilaayadaa loo shardiyeeyaa, cadaalad loo shardiyeeyaa. Ayib. Wa wla alwulaati, weliyada, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, soo lama dhih. Gaaladu iyagaa awliye isu ah, midba midka kaluu weli u yahay. Ayib. Wa wla alwulaati, weliyada ka ugu mudan, ka ugu dhow, midka ugu xigaayay, alabu, aabbaha waay. Sooma dhin gabadhii weli la'aan guurkeedu ma asaxayo. Dadkan awliyadeeda ah ama wulaadeeda ahee qaraabadeeda ah say ugu kala sokeeyaanoo xaqa guurinteeda u kala leeyihin, u kala mudan yihin, sidanuu u tartiibinaya marka. Wa awla alwulaati, weliyada qaraabada ah kan ugu xigaayey ee loogu hormarinaya alabu, aabbaha waay. Aabba intuu joogo gabadhaa wax guurin kara ma jiro, walaalaheed ma guurin karaan, cid ka shiis iskaba dhaaf, awowna ma guurin karo. Uma markaa kadibna aabbaha marka laga yimaado aljaddu waay, awowga oo abul abi, aabbaha aabbihii ah. Muxuu meeshaa ka saarayaa? Oo dhanka hooye ah, isagu weli awliyada kuma jiro, soo ma wulaat lumuurka kuma jiro ama awliyaa lumuur kuma jiro. Uma markaa kadib alakhu, walaalkiibaa soo raacaya oo lilabi waalummi, aabba walaal oo labada dhinac. Uma waxaa ku xiga kadib alakhu, walaalkii oo lilabi, aabba keliya ah. Uma kadibna ibnu lakhi, walaalka wiilkiisa oo lilabi, dhanka aabba ah, waalummi iyo hooyo. Walaalka wiilkiisa muxuu u yahay marka gabadha la guurinayo? Iyada eedda u ah, iyada eedda u ah, wiilkay eeddada u ahayd waay. Kaasaa markaa imaanaya, isagaa guurinaya. Wiilkay eeddada u tahay aabbihiina ay labada dhinac walaala ka yihiin waay. Kadibna waxaa ku xigaya midka dhanka aabba ay walaalaha ka yihiin. Ayib. Uma alibnu alakhi oo lilabi, dhanka aabba keliya. Uma markaa kadibna alcammu, adeerkii baa imaanaya. Uma kadibna ibnuhu, adeerka wiilkiisa oy gabadha ilmaadeer yihiin, soo ma yaa imaanaya. Calaa haada tartiibi, tartiibkaa korkiisa xaalu ahaa. Tartiibkee wey? Adeerka waa adeerka waxaa loo tartiibinaya iyagana alcammu liabin wa ummin yaa hormaraya, kadibna alcammu liabin baa ka dambaynaya. Ibnulcamka isagana ibnulcam liabin wa ummin baa hormaraya, kadibna ibnulcam liabin. Calaa hada tartiib saasuu ka wadaa macnaha. Ayib. Fain cudimad, haddii la waayo, alcasabaatu, haddii casabooyinkii la waayo, yani casabaadku waa qaraabada xagga nasabka ah, haddii la waayo, falmawlaa, sayidkii baa markaa imaanaya, almuctiqu oo xoreeyey, ee xoreeyey addoonka. Addoon hadduu markaa yahay, sayidkii xoreeyey baa markaas imaanayo halkaasi guurinaya macnaha. Uma kadibna casabaatuhu baa ku xiga, sayidka casabadiisii. Addoonkan la xoreeyey qaraabo xigta ah lama hayo, sayidkii bay ku soo wareegi lahayd, sayidkiina waa dhintay. Yaa guurinaya? Sayidka casabadiisii baa guurinaya oo iyaguna u tartiibsan ya sidii casabadii hore, casabada maydka, yani gabadha la guurinaya casabadeedu say u tartiibsanayd baa sayidka casabadiisana loo tartiibinaya. Aabbaa hormaraya, yaa awowgaa ku xigaya, wahaakada. Uma markaa kadib waxaa imaanaya alxaakimu, xaakimkii, xilhayaha muslimiinta markaa imaanaya. Waa goorma? Gabadha marka loo waayo, ya marka weli loo waayo, ama casabo ah ama sayid ah ama sayidka casabadiisii ah, marka intaasoo dhan soo xidhanto, xaakimkaa la wareegaya arrinkeeda. Xaakimkana waa muslimiinta meeshaa joogta ninka xilkooda haya, soo ma? Xataa hadday qabiil yihiin meesha degan, qabiilka system buu leeyahay. Qabiilku soo oday ma leh. Qabiilka meeshaas degan haddaan dawladii meesha ka dhisna, laakiin qabiil baa degan, qabiilka odaygooda iyo suldaankooda baa gabadha guurinaya, leanna isaga xaakim meesha kaa, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka Xataa dhulkaa bawaadida aheen nidaamyadu ka dhisnayn, sistamkooda ninka u weyn baa guurinaya, isagaa meesha xaakimkaa. Haddii kii guud la helo, haddii muxuu ahay qudaadda la helo, wahaakada. Waxaa la mida uu xaakimku guurinayaa marka gabadha weligeedu maqnaato, sanada tilmaamayna wuu maqnaaday. Shaaficiyadu waxay qabaan meel hadduu jiro masaafatu qasrin ah ilaa 80 kilomitir meel gaadhaysa hadduu jiro, in la raadiyo laysku dhibaba dhib laazim ma ahee, qaadigaa loo geynaya, xaakimkaa markaa guurinaya. Waa hadduu maqan yahay waay. Haddii la maqnaysiiyo iyo masaafo maaha, hadduu maqan yahay. Ama ma ahee haddii gabadhiiba uu guurka u diido, idaa acdalahaa, cadli hadduu ku sameeyo, idaa acdalaha oo maalan waxa way gabadhii kufkeedii bay keensatay ama u yimid wuu u diiday, haddana waa u diiday, ama xooluu ku xidhayaa ama sibaaba wax ka yihi, awoodda dhan baa lagala wareegayaa, isagoo joogaa la guurinaa markaa. Laakiin yaa xukumaya oo awoodda kala wareegi kara? Ya qaadi ama xaakim baa kala wareegi. Saas way macana. Ayib, walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctadatin, haweenay ciddo tirsanaysa shukaansigeeda ya iyo xodxodadeeda inuu caddeeyo ma bannaana. Khidba waxaa la yidhahdaa, alkhidba waa wadahadalka dhex mara rag iyo dumarka ee isguursiga ku saabsan, ya ama shukaansi dheh ama maxaa kaloo dhana, ya xodxodasho waa loo yaqaana. Adugu af Soomaali waa farbadaya sooma. Khidbadaasaa marka laba u qaybsantay, bikasri alkhaa, yani khudba haddaad tidhaahdo waa khudbada jumcada, waa hadalka dadka loo jeediye waay. Laakiin haddaad khidba dhahdood kha'da hoos dhigto, marka wuxuu noqonayaa uun hadalka isguursiga ku saabsan, wada hadalka isguursiga ku saabsan ayaa khidba la yidhahda. Laba mid buu noqonayaa marka, hadalka aad kula hadlayso haweentan aad guurka ka rabto baa marna wuxuu noqdaa sariix noqda oo hadal cad ah, marna wuxuu noqdaa ya tacriid, sarbeeb buu noqdaa. Haweenka qaar waxaa jira marka aan sheeko guur sarbeeb iyo si catoona aan loogu sheegi karin, qaarna sarbeeb basaa la ogolyahay, qaarna war cad baa idin dhex mari karaa. Intaasay u qaybsamaya, masaladaasuu ka hadlaya marka. Walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu caddeeyo ninkii guurdoonka ahaa bikhidbati muctadatin ama muctadda, haweenay ciddo tirsanaysa shukaansigeeda iyo sheekadeeda guur inuu caddeeyo si qayaxan uma bannaana. Muctadadu waxa weeyaan waa haweenay ciddo ku jirta. Ciddadaasi waxa weeyaan laba miday noqon kartaa, ama waa laga dhintay oo ciddatulwafaat bay ku jirtaa, ama waa la furayoo waxay ku jirtaa ciddatu nikaax bay, ciddatu dalaaq bay ku jirtaa. Ciddadaa dalaaqa haddana lasii kala qaadiyo, ciddatu rajciya hadday tahay oo ciddadii lagu soo ceshan karay, ninkii dalqadaa u laaban wuu soo ceshan karaa, ama cidda baa'ina oyba dalqadihii ka dhammaaneen, midday dooni ha noqoto. Ma bannaano inaad si cad uu ugu sheego guur oo yidhaahdo guur uu kala hadlo si cad. Midda iyada rajciyada ah ee ninka furay uu soo ceshan karo muddadiina aan weli dhammaysanin, ayada sheeko guur sarbeeb iyo si catoona sheeko guur kalama hadli kartid. Sababtu maxay tahay? Haweentu intay ciddada rajciyada ku jirta waa xaas, waxay la mid tahay oo kale nin xaaskii ood shukaansanayso kale waa. Marka taasina uma bannaana. Laakiin kuwa laga hadlayo waa midda baa'inada ah iyo midda laga dhintay, kuwa laga dhintay. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan an yucarida inuu sarbeebo lahaa ayada inuu u sarbeebo. Waa markay baa'ina tahay, talaaq baa'ina, ama ciddatu ay ku jirto, yani ciddatulwafaad ay ku jirto, marka wuu sarbeebi karaa, uma caddayn karo, laakiin wuu sarbeebi karaa. Ayib, sarbeebtu waxa weeyaan inuu yani waxoogaa uu yaro kor marmaro. Ruba raaqibin fiiki, alla maxaa ninku raadinaya jira, iska dhih, alla maxaa lagu doondoonaya, mala haddaad ciddada ka baxdo dhul dhici mayse. Yani waan ku guursanahayaa iyo aan isguursanay iyo maa, warkaasi waa sariix, lama ogola.
Laakiin meelaha agagaarku warwareegi, war waxna laga fahmi karo, ya waxna laga fahmi karo laakiin uusan caddaynayn, taasaa la yidhaahdaa muxuu ahaay sarbeebta. Taa waa loo ogolyahay. Wayankixuhaa wa an yankixahaa inuu guursado baa u bannaan bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedu dhammaanshaheeda kadib. Ciddadu markay u dhammaatana wuu guursan. Ciddada dhexeeda ilan xadhigba ma qabto, sooma? Ayib, aayadda fii suurati albaqara ku jirtaa lagaga hadlay: laa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati alnisa'i aw aknantum fii anfusikum, calima allahu anakum satadkuruunahuna walakin la tuwaaciduuhuna siran ila an taquluu qawla macruufa wla taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Ilaa ay ciddada dhammaysato guur laha guntina, yani guur maba asaxaya. Ayib, wاnnisaa'u dumarkii calaa darbayni waa laba nooc. Ha, marka laga fiiriyo ma la qasbi karaa guurka, ma lagu qasbi karaa dumarka mise maya? Dhankaa marka laga fiiriyo dumarku laba qaybood bay noqonayaan: hayibaatin, dumar horay loo guursaday, dumar garoob ah, wa abkaar, iyo dumar aan weli la guursanin, bikrooyina, labadaasay noqonayaan. Falbikru, gabadha bikrada ihi, gabadha bikrada ah, yajuusu waxaa bannaan lilabi aabbaha iyo waljaddi awowga ijbaaruhaa inay qasbaan baa u bannaan cala nikaaxi, guurka inay ku qasbaan. Gabadha bikrada ah waa gabadha ayna weli nin kulmin, xataa hadday bikaaradeedii aan looba abuurinba, bikaaraba loomaba abuurinba, laakiin wax nina mayna is arkin, waa bikaara loola dhaqmaya. Ama ma ahee bakaaradeedu waxay ku baaba'day oo ku zuushay waxaan galmo ahayn. Waxyaalaha zuuliya waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu sheegayaan, maalan muxuu ahaaye hadday dhacdo ama booddo oo kale waa dhici karta inay bikaaradu jabto. Waxaa dhici kartoo kale maalan in dhiigga caadada kulaylkiisa ba marmarka qaarkood bikaarada jabiya. Marka bikaarada waxaa laga wadaa hadda waa gabadha aan weli wax nin ah aysan kulmin, taasaa bakaarada laga wadaa. Taa iyada aabbaheed wuu qasbi karaa, awowgeedna wuu qasbi karaa, guur wuu ku qasbi karaa bay leeyihin. Wuu ka qasbi karaada waxay ka wadaan wuu guurin karaa isagoon idan siin, idan aan iyada ka helin. Waxay u daliishanayaan muxuu ahaayey Caaisha, nebigu sal alla alay waslam wuxuu guursaday iyadoo meeqa jirta? 6 sano, soo ma? Gabadh 6 sano jirta idanba male, soo ma? Abubakar baa iska guuriyey, saasay leeyihin. Taa iyo xadiis kale iyo waxbay deliishanayaan. Ayib, doodaasi culimmada madhabka dhexdoodana waa taallaa, fuqaha kalena waa kala muransan yihiin. Gabdhaha yaryarka ah guurka ma iyagoon idan la weydiinin ma la guurin karaa? Laakiin xataa shaaficiyadu waxay leeyihiin wuu guurin karaa idankeeda la'aanti, laakiin shuruud bay u dhigayaan. Shuruudda waxaa ka mid ah horta aabbiyi awow waa inuu yahay, walaal warkiisa iska daa. Kow, ta labaad waxay leeyihin waxaa shuruuda gabadha iyo weligeeda waa inaysan cadaawadii ka dhaxayn. Haddii gabadha iyo aabbaheed ama awowgeed cadaawadii ka dhaxayso, idan la'aan ma guurin karo. Soo shardi maa. Shardiga labaadi waxay leeyihiin ninka loo guurinayo iyo gabadha waa inaysan iyadana cadaawadii ka dhaxayn. Ninka loo guurinayo uu u guurinayo waa inuu yahay nin heli kara masruufkeeda iyo meherkeeda, waa inuu yahay nin awoodi karoo dhaqi kara gabadha waa inuu yahay. Ta kale waxay leeyihiin meherka gabadha lagu meherinayo waa inuu yahay gabdhaha iyadoo kalea waxa lagu meheriyo, soo maa? Lacagta lagu meherinayo waa inay lacagta beledka tahay. Shuruudo noocaasay u dhigayaan, saas way macnaha. Waa inuusan u guurinin bay leeyihiin shuruudda ka mid ah nin ay ku dhibtoonayso la noolaanshihiisa. Oo maalan waxay leeyihiin nin indhooloo kale haddii u guuriyo, waa misaalada soo qaanaya, ninaan indho lahayn buuba u guuriyeyba. Ama mehe waxay u guuriyey oo kale dee gabadhii yarayd nin odayahoo duqahoo baahideeda baan dabooli karin. Shuruud weyan bay ka dhigayaan. Waa marka gabadha idan la'aanteeda la guurinayo shuruudda adag ku xidhaya. Waxay leeyihiin marka haddana intaasoo dhan marka la helo, haddana waxaa mustaxab ah gabadhu bikraba ha ahaatee in idan la weydiiyo. Oo xadiiskii nabiga ah wuxuu aha sal alla alay wasalam, albikru tusta'dan, Gabadha yarta ah idan baa la weydiin. Wathayibu tusta'mar, gabadha yani horay loo guursadayna amar baa iyada la weydiinba. Ayib, wathayibu midda garoobkee horay u guursatay laa yajuusu ma bannaana taswiijuhaa, guurinteedu ma bannaana, ilaa bacda buluuqihaa, qaangaadhideeda kadib mooye, wa idnihaa iyo idankeeda mooye. Ayada lama qasbi karo haddayba horay nin u aragtay oy horay usoo guursatay, lama qasbi karo, waa in idankeeda lagu guuriyo, waana inay qaangaadho. Labadaa shardi waa. Hadday qaangaadh ahayn, haddayna qaangaadh ahayn, maxaa meesha looga saaraya? Yani waxaa dhici karaysa iyadoon qaangaadhin haddana inay garoob noqotaa dhici karta, soo ma? Way suroobi karta. Ayib, leanna diinteenna dhexdeeda shardi ma aha haweenta marka oo lala aqalgalayo inay qaangaadho, shardi maaha, laakiin waxaa shardi ah inay xamili karto, ya shaqada inay qaban karto, inay xamili karto baa muhiim, soo ma? Yani dumar waxaa jira iyagoon qaangaadhin xamili kara, soo ma? Waa inay xamili karto baa shardi, laakiin inay qaangaadho shardi maaha. Marka waxaa dhici karta iyadoon qaangaadhin inay garoob noqotay, saas daraaddeed baa waxaa laysugu xidhayaa ilaa bacda buluuqiha wa idniha, waa inay qaangaadho idantana, markaas unbaa la guurin karaa. Faslun waalmuxaramaatu binnasi 14. Intaan ku joojino. Hada billahi tawfiiq, sal allah waslam wbaarak cala nabiyina Moxamed ala sxbi slm.